Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali Channel. Warka waxa uu idinkaga imanaya istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada wararka ugu doorka roona waxaa ka mid a wasiiro iyo xildhibaano kasoo horjeeda mooshinka ra-iisul wasaaraha ayaa kulan ay ku taageerayaan ra-iisul wasaare Cabdiweli waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. Madaxda maamulka Jubbaland ayaa maanta si rasmiya waxay u magacaabeen mas-uuliyiinta maxkamadaha ciidamada qalabka sida, kan degmada Kismaayo iyo kan gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa waxa uu maanta ku qaabilay wafdi ka socda wadamada Midowda Yurub. Dibadbax lagu taageerayo madaxweynaha maamulka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Iyo saxafiyiinta ka howlgala gobolka Sanaag oo tacsi ka diray dilkii habeen saddexaad magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug loogu geystay wariye Cabdirasaaq Silfar oo ka mid ahaa wariyayaasha ka howlgala magaalada Gaalkacyo. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Wararkaasi oo faahfaahsan iyo kuwo kale ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse iminka waxaad ku soo dhawaataan qadar idha. Wasiiro iyo xildhibaano kasoo horjeeda mooshinka ra-iisul wasaaraha ayaa kulan ay ku taageerayaan ra-iisul wasaare Cabdiweli waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya.
Anigoo ah xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshirow oo baarlamaanka ka tirsan, kuna hadlaya afka xildhibaanada u taagan ilaalinta dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka oo kor u dhaafaya 100 xubnood, aniguna aan ka mid ahaa xildhibaanadii mooshinka saxiixay, isla markaasna hadda ku soo biiray xildhibaanada mooshinka ka soo horjeeda, kadib markii aan arkay dhibaatada uu mooshinkan u geysan karo iyo halista uu ku leeyahay dalka iyo geedi socodka iyo horumarka dalka uu hiigsanayo 2016-ka, maadaama uu dhibaato badan mooshinka u geysanayo, waan ka soo baxay, waxaan ku soo biiray qolada mooshinka ka soo horjeeda, waana xildhibaano badanaan nahay. Annagoo ah xildhibaanada u taagan ilaalinta dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka, waxaan maanta isugu nimid kulan aan kaga hadlayno xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxaana ka soo baxay baaqan: 1, in la taageero golaha wasiirada oo shaqadoodii si habsami ah ay u socoto, annagoo ku bogaadinaynaa go'aamada ay ku ansixiyeen laba hindis sharciyeed iyo miisaaniyadda 2015-ka, taasoo la xiriirta hiigsiga 2016-ka oo shirkoodii ugu dambeeyey ay ku dhammaystireen. 2, waxaan madaxweynaha uga digaynaa fargelinta joogtada ah ee uu ku haayo golaha xukuumadda, iyadoo markii xildhibaanada ay diideen mooshinka sharci darrada ah uu bilaabay inuu kala qeybiyo golaha wasiirada, taasoo keeni karta carqalad iyo curyaamin shaqadii dowladda. 3, waxaannu taageeraynaa mowqifka beesha caalamka iyo go'aamadii ka soo baxay shirka Copenhagen ee ku wajahan in aan loo baahnayn wakhtigan in la carqaladeeyo howlaha hiigsiga 2016-ka, looguna baaqayo hoggaanka Soomaaliyeed inay midoobaan oo u turaan ummadda Soomaaliyeed, arrintaasoo si cad ay tahay inuu madaxweynaha joojiyo mooshinka uu wado.
Kuna taageero xukuumadda iyo ra'iisul wasaaraha hawsha muhiimka ah ay gacanta ku hayaan. Afar, waa in la ilaaliyo midnimada baarlamaanka, lagana hortago wixii carqaladeynaya hawsha baarlamaanka oo ay ahayd in uu ansixiyo meel mariyana sharciyada horyaalla kalfadhigan shanaad oo ay u soo gudbiyeen golaha wasiirada. Wabillahi towfiiq. Tiro ma idin sheegi kara, laakiin waxaa jiro xildhibaano tiro ah oo mooshinka ka soo baxay, waxayna u tureen ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaanadaasna markay arkeen ay dhexgaleen. Aniga waxaan ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka, isla markaasna ka mid ah xildhibaanada dhalinyarada baarlamaanka ku jirta. Dhalinyaro badan markaan la kulmay oo ay ka mid yihiin arday fara badan oo Soomaaliyeed, iyo go'aanada beesha caalamka markaan fiirinay oo Soomaaliya ku taageero dhinaca horumarinta bini'aadanimada, maadaama dalkeennu uu qaxooti badan iyo ay jiraan barakacyaal fara badan, haddii ay labadan madax ay wada shaqeey waayaan oo mooshinka uu sii socdo, ay go'aan ka soo saareen beesha caalamka inay joojinayaan, maxaan ku rahdaa, arrimaha bini'aadanimada. Taas anoo arkay aan go'aan waxaan ku qaatay geesinimo ah in mooshinkaas aan ka soo baxo, si mooshinkaas uu u burburo, isla markaasna labada madax, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, ay wada shaqeeyaan ilaa 2016-ka laga gaaro, si aan u dhammaystirno hiigsiga 2016-ka oo ay doorashooyin ka mid tahay.
Dibadbax ballaaran oo lagu taageerayo madaxweynaha maamulka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wariyahayaga Cabduqaadir Axmed Mayow ayaa warkani Baydhabo inooga soo diray.
Dibadbaxani oo lagu taageerayay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee saddexda gobol, Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa maanta waxa uu ka dhacay garoonka kubadda cagta ee magaalada Baydhabo. Dibadbaxa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Baay, kan degmada Baydhabo, qeybaha kala gedisan ee bulshada ku nool magaalada Baydhabo Janaay. Dibadbaxa kadib waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sheegay inay dhalatay wixii 2 sano ay usoo fadhiyeen, maantana ay taagan yihiin mirihii ay sugayeen ay u dhasheen. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha ka soo qayb galay dibadbaxa isbartiimada magaalada Baydhabo maanta ay ka dhacay.
Lankasta meelisaanka seedana oo wal sheegado, laakiin malkii ogolowneed awlaadii bilaanta dhammayto edubdaraan nagad imankaa ka deeqoy 20 iyo dhowr sane bulshada kortumadaasi geeharinko lamataaka oo laamay ada dhisi ma aragna, jaamacad maka dhisna magaalooyinka, isbitaalka goryada kashidoha dadka oo dhaawaga ka baahanyin maykin sheegane wali adaata dadkana ka ogin walku bedelana weydiyo hayna lawalbuusay biishaan biyaala kashado eedaan maasanti.
Cudur iyo gaajana maanta ay naga hadheen. Haddii dowladdii intaan aanu fadhinay oo aan dhisannay aan difaacanno oo aan taageerno oo Allihiina uumana aan garabsanno, waxa dhibaato dhan waa ka baxaynaa. Waxaa la rabaa reer Koonfur Galbeedey, dowladdii waa la dhisay, dowladdii waxay rabtaa difaacid, waxay rabtaa shaqo, waxay rabtaa tacab. Annaga odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta, haddii dowladda ay dhiseen, dowladdii inay ilaashadaan waxay u taallaa shacabka Soomaaliyeed.
Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa madaxweyne saddexdan gobol ee Koonfur Galbeed ah Soomaaliya, asagaa madaxweyne ah. Marka maantana halkan waxaa la isku baxay inaan taageerno madaxweyneheenii, inaan taageerno, u muujino, caalamkana tusino mar in Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta u dhalatay dowlad oo u madax bannaan. Mudanayaal iyo marwooyin, annagu haddaan nahay odayaasha dhaqanka iyo ergooyinka, daraad ayaan dooranay madaxweyne mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Haddana maanta shacabka reer Baydhabo ee bulshada reer Baydhabo waxaan ka rabnaa taageeradoodii. Idinkana ma taageerteen?
Hadalka odayaasha kadib halkaasi waxaa ka dhacay heeso lagu ammaanayay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo iyagu halkaasi ku qaaday fanaaniinta ka soo qayb gashay dibadbaxa maanta magaalada Baydhabo lagu sameynayay. Inkastoo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay ka jiraan saddex madaxweyne oo kale ah Cali Maxamed Yuusuf Cali Shukur, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Madoobe Nuunow Maxamed. Cabduqaadir Mayno, TV-ga caalamiga Somali Channel, Baydhabo Janaay.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa maanta si rasmiya waxa uu u magacaabay mas-uuliyiinta maxkamadaha ciidamada qalabka sida ee maamulkaasi, kan degmada Kismaayo iyo sidoo kale kan gobolka Jubbada Hoose. Warkani waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Khadar Maxamuud Xareed.
Munaasabadda lagu magacaabayay mas-uuliyiinta maxkamadda ciidamada Jubbaland, mas-uuliyiinta maxkamadda degmada Kismaayo iyo midda gobolka Jubbada Hoose oo maanta ka dhacday gudaha saldhigga degmada Kismaayo ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiiro ka tirsan maamulka Jubbaland, saraakiisha ciidamada iyo qaar ka mid a dadweynaha ku nool magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiinta Jubbaland, odayaasha dhaqanka iyo qaar ka mid a dadkii munaasabadda ka hadlay ayaa si isku mida u tilmaamay baahida loo qabo in xilligan la sameeyo garsoorka maamulka Jubbaland.
Ujeeddo: magacaabis maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland. Kadib markaan aragnay baahida loo qabo in la magacaabo saraakiishii ka howlgeli lahayd maxkamadda ciidamada Jubbaland, kadib markaan aragnay kala daadsanaanta iyo maxkamad la'aanta ka jirta ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, kadib markaan aragnay soo jeedintii taliyaha ciidamada Jubbaland, waxaan magacaabnay saraakiisha hoos ku cad.
Walaalayaal, waxaa weeye maanta waxa aanu ku hayno meeshani waxaa weeye waa cadaaladdii oo la dhisayo oo noo dhismatay. Ragga loo xulayna haddee waxaan filayaa rag aqoon iyo cadaalad lagu soo xulay inay yihiin.
Waxay la tahay Jubbaland waan dhisnay, way dhaqaaqday. Laba mataanaa dhimanaa, mid baa maanta dhashay, hal baa haray. Sharcigii lagu kala hogaamsanaya maxkamadihii iyo baarlamaankii baa hadhsanaa oo dawladda ku hadhsanaa. Maanta way dhaleen, haddee ma aqaana mid wiil noqon doona, mid gabadh noqon doona, kasoo horreeyin baa wiilaan ila tahay. Mar haddii maanta maxkamaddii la magacaabay, qabiil wuu haray, waa laga geldaran yahay, way hartay. Mas-uuliyaddii madaxda la eedayn jiray way hareen.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Horta saaka waxaan u malaynayaa munaasabadii waayada tan noogu qaalisanayd inay tahay saynu saaka u fadhino, oo ah inaynu samaysannay xubnihii inoo matalayey ama inoo ka shaqayn lahaa cadaaladda. Cadaaladdu waa nolosha bini'aadanka, lagamana maarmo.
Maanta cadaaladii haddii la helay, annaga haweenka Jubbaland haddaana farxad horta noo dhiman maba jirtaba, waayo raggii baaba haweenkii dacdarre ku dilay. Marka taas haddaan behellaaba, maxad Ilaahay maanta noo ah. Marka waa farxad labaad, waa farxad labaad oon mar labaad Jubbaland oogu mahadinayo, oogu mahaddood. Mahad Ilaahay baa iskale, gaar ahaan dadkii ka soo shaqeeyey baa Ilaahay subxaana qaadirka haddana uga baryay inuu ajisha khayr qaba Ilaahay ka siiyo.
Wixii karaankiinna waxaydan awoodin Ilaahay idinkuma addoonsanin subxaana wa tacaala inaad cadaalad ka gaadhaan, inaynan dhihin kan waa ree hebel, kanna waa ree hebel, kaana waa sidaa. Cilmigiinnii, awooddiinna inta Ilaahay subxana wa tacala uu gaadhsiiyey inaad wax ku xukuntaan.
Centerkii ay dacwadoodii geysan lahaayeen, meeshii ay geysan lahaayeen, meeshii waxqabadkooda ay ka arki lahaayeen, hadduu saaka Ilaahay noo oggolaaday inaan arrintaasu naga dhacdo, waxaan isleeyahay alxamdulilah, Ilaaha maa iska leh.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Jubbaland Maxamed Warsame Darwiish iyo wasiirka cadaaladda Jubbaland Maxamed Cabdi Jowhar ayaa ugu baaqay dadweynaha Jubbaland inay la shaqeeyaan garsoorkan cusub ee loo sameeyey.
Sidaad og tihiin, muddo waxaan ka soo shaqaynaynay sidii loo heli lahaa garsoor shaqeeya oo dadka u cadaalad fala oo dadku ay u soo dacwoodaan. Sideedaba haddaan garsoor jirin, maamul ma jiro. Maamulku wuxuu ka bilowdaa garsoorka. Ummaddu meelay u kala dacwooto oo ka daalimka ah lagu qabto oo ka madluumkaa loogu kaalmeeyaa la rabaa. Arrintaas mudday nagu qaadatay. Alxamdulilah, maanta waxaa noo soo gebagaboobay inaan maanta noo dhisanto maxkamadda degmada Kismaayo, maxkamadda gobolka Jubbada Hoose, maxkamadda racfaanka gobolka Jubbada Hoose iyo xeer ilaalinta gobolka.
Anigu waxaan is leeyahay ninka Jubbaland saaka u soo labistay inuu cadaaladdeeda ka shaqeeyo waa geesi. Aanu u aqoonsanno inay geesiyin yihiin kuwa labisanaya ciidamada qalabka sida iyo kuwa madaniga. Raggaas waxaan is leeyahay waa muwaadin awalan, haaniyan waa geesi. Maxkamadihii degmada iyo gobolka iyo racfaanka iyo ciidamada qalabka sida waa asaaska, waxa weeye waa binadii wey. Shuruucdu way badan tahay ood garan kartaan. Wasaaraddan waa wasaarad mug weyn. Afartaas haka waa magacawnay, waana noo magacaabayn. Waxaan rajaynaynaa berri waa jamce, sabta inay shaqadii bilaabo.
Magacaabista mas'uuliyiinta hay'adaha garsoorka Jubbaland ayaa kusoo beegmaysa xilli dadka ku nool magaalada Kismaayo iyo guud ahaanba gobolada Jubbooyinka ay baahi xoogan u qabaan in loo kala garsooro. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Muwaadin Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa iskii waxa uu isugu diray in uu dayactir uu ku sameeyo wadooyinka magaalada Kismaayo oo muddo 24 sannadood ah aan wax dayactir ah helin. Warkani waxaa mar kale magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Khadar Maxamuud Xareed.
Cadaawe Bila Mursal waa 52 sano jir ku nool magaalada Kismaayo. Cadaawe oo ku magac dheer Cadaawe Wadani waxa uu labadii sano ee lasoo dhaafay uu si iskiisa ugu howlanaa dayactirka burburkii soo gaaray wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo, iyadoo aysan jirin cid gacan siinaysa. Wadooyinka uu xilligan dib u dayactirayo Cadaawe ayaanan helin dhowr iyo labaatankii sano ee lasoo dhaafay wax dayactir ah. Cadaawe oo aan la kulmay xilli uu ka shaqaynaya mid ka mid a wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo waxa uu ii sheegay inaysan jirin cid gacan ku siisa hawshan marka laga reebo qaar ka mid a mas'uuliyiinta maamulka Jubbaland oo mararka qaar ka taageera dhanka qalabka. Cadaawe ayaa hagaajiya meelaha uu ka burbursan yahay laamiga, isagoo ku buuxinaya dhagxaan iyo laami.
Saddexan waxaa la yidhahdaa Cadaawo Bilo Mursal Wadani baa ku magac dheerahay.
Haye.
Dowladdii hore Soomaaliya crash program, madaxweynihii hore Soomaaliya, Allah u naxariista, Maxamed Siyaad Barre ayaa shaqadan ugu soo tabaabiyey, maadaama markuu yidhi waddadii caddeed cagta saarnaya cimrigii jirayo, heestaas ayaad ka soo qaadan kartaa fikrad ahaan. Waxaana weligiis nin ogol Soomaalinimada ku dhimanayeen in Soomaaliya aanan sideedaba wax gudaafad ama wadda hallaysan ama wixii lamidoo dhan ninka kaabooyinka kabaya baan ahaa, inkastoo rag badan oo ila shaqayn jireen ay jireen, qaar geeriyoodi iyo qaar noolba. Hadda waxaan gacanta ku hayaa magaalada Kismaayo. Daraad waxaan jiray ilaa Buulo Gaduud baa soo sahmiyey, meelahaan dhagax geeyey baa jiray. Insha Allah walilaahi tacaala inaan ka shaqeeyana waan jeclahay. Kadibna markaan hor u sii socno, Buulo Gaduud sii dhaafno, ayadana meeshii kaloo dhibaatada waddada inaan ka shaqaynaan doonaya. Magaalada Kismaayo markaan kaaga warramo, eeraboorka ilaa jaamacadda ninka dhisay waa aniga. Maamulka Jubbaland State ee mudane Axmed Madoobe madaxweynaha ka yahay, waxaan 3 bilood kadib ayaan shaqadan galay, ilaa haddana waa ku taagnahay. Madaxweynahana Ilaahay khayr ha siiye ee maaragtay waa ragga igu taageersan buu ka mid yahay, igu tabantabiyey hawshan aan hadda ku jiro hayo, iyo madaxweyne ku-xigeenkaba iyo wasiirro badanba iyo mas'uuliyiin kale oo ganacsato u badan, sidii ninka la yidhahdo Shaafi Raabi runtii iyo Jenaraal Ismaaciil Farataag, Cabdullaahi Ismaaciil Farataag, ahna vice president madaxweyne. Dadweynaha reer Kismaayo waxaan leeyahay, bini aadmi walba magaalada uu ku nool yahay asagaa wax ka qabsan karo, quraxdeeda asagay ku xiran tahay. Asagoo nina aan u nasbinin, muwaadin walbo meeshuu joogo wixii la gudboonaado oo qaabdarro u arka, sidii waddooyinka, maxaan ku dhahaa, luuqyada, maxaan ku dhahaa, dhagaxaantan iyo maaragtay Ilaahay ku roonayay daadadka markuu ay dhacaan oo kale in ay wax ka qabtaan ayaa loo baahan yahay dadka ku nool ee walaalahaya magaalada Kismaayo ee Jubbaland State hoos yimaado. Marka waxaan hadalka ooga baxaya, waxaan ka codsanayaa dhammaan runtii dadkan Kismaayo ku nool waa dad wanaagsan iyo agagaarkeedaba. Soomaalida ma wada xumo, xumaan looma nasbin karo, waa dad jecel quraxda.
Burburkii dowladdii hore ee Soomaaliya kadib magaalada Kismaayo laguma arkin muwaadin Soomaaliyeed oo si iskiisa isugu xilqaamay sidii uu wax uga qaban lahaa danta dadweynaha Soomaaliyeed. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Salaadiinta dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta waxa ay dhagax dhigeen qasri loo dhisayo ugaaska beelaha galbeedka Somaliland, kaasi oo laga hirgelinayo magaalada Boorama. Wariyahayaga Sucaad Jaamac Qalinle ayaa warkan Boorama inooga soo dirtay.
Salaadiinta dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta dhagax dhigay qasriga loo dhisayo ugaaska beelaha galbeedka Somaliland, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, kaasi oo laga hirgelinayo galbeedka magaalada Boorama. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay dhammaanba hogaanka dhaqanka ee galbeedka Somaliland, iyadoo sidoo kale mas-uuliyiinta heer degme ee magaalada Boorama, haween, dhalinyaro, waxgarad, culimaa udiin iyo qaar ka mid a haween iyagu ka yimiday qurbaha. Dhammaan mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee madashan dhagax dhigga ka hadashay ayaa waxay u mahad celiyeen qoyska reer Cansharaar oo iyagu bixiyey jagada laga dhisayo qasriga loo dhisayo ugaaska. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mida hogaanka dhaqanka, waxayna sheegeen.
Mahdi iyo Maxamedu maanta halkan joogaan, iyo hooyadii iyo Caliba ay joogaan, oy maanta ugaaska ugu deeqeen jagada 30-ka iyo 45-ka ay ugu deeqeen, oo madax dhaqameedyadii gobollada galbeedka Somaliland ay maanta halkan ku dhan yihiin. Marka hore guud ahaan ree waan naga guddoonnay, marka labaad Mahdi waan guddoonnay.
Waxaa sharaf noo ah maanta annaga oo dhan, salaadiintayadii iyo cuqaashii iyo culimaaudiinkii, dhammaanba haweenkii, inaan maanta u guddoonno, dhagaxna u dhigno Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Halkan waan uga dhisi doonno haddii la idhaa qasriga. Waxaan u mahadnaqayaa ciddii bixisay oo nala joogta maanta, Maxamed iyo Mahdiba ay joogaan iyo Caliba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Waxaan kaloo u mahadnaqanaa ganacsatada iyaguna garatay inay iyaguna fuliyaan hawsha dhismaha, annaguna maaragtay ka qayb qaadan doonna. Iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan ugu bogaadinayaa dhammaanba beelaha ugaasku uu ugaaska u yahay inay maanta garteen in madax dhaqmeedyadii la xuso oo lasoo xusuusto waa mid sharaf leh. Maanta aad iyo aad baan u faraxsannahay dhaqankii mar haddii la xusay oo dhaqankii meeshii ugu weyneyd oo ugaaskiia ee maanta qasrigii loo dhisay. Annaguna waxaan filannaa inaannu ku xigi doonno haddii Alla idhaahdo.
Haddaannu madax dhaqameedyada nahay, annagu dadka aan u talino bay tahay inaannu amarka siino uguna ducayno. Waajibaadka aan qaadnayna waa mid saaran shacbiga aan salaadiinta u nahay, runtii saaran weeyi. Waa hadduu dabadda joogaan iyo hadday gudaha joogaan, baacmujar hadday yihiin, qurbajoog hadday yihiin, hadday madax yihiin, iyo runtii shacbiga caadiga xitaa ha iscaawisa ku dhisi kara haddii la dadaalo. Ba runtii waan u waajibinay inay dadkeenu ugaaskooda u dhisaan, aad baan ugu waajibinay. Waxaana ku ducaynaynaa inuu Ilaahay dhib yareeyo, inuu Ilaahay ka dhiga, maxaan ku idhahdaa, horseed furmay oo sidaa suldaanku yidhi annakuna aan ku xigi doonno.
Hadiyadda ay bixiyeen qoyska reer Xasharaar guud ahaan aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waa reer Nuur Cismaan, reer Xasharaar ku magac dheer, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waa ku magac, waa ku faraxsannahay.
Maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo isaguna goobta ka hadlay.
Meel la degana waa meesha ugu qurux badnayd deegaan ahaan. Waxaanan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo sida ugu dhaqsaha badan in loo bilaabo maanta markaan dhagax dhigno. Waana u mahadnaqaynaa guud ahaan reer Xaaji Nuur, reer Cansharaar.
Waa kuwan haweenkii iyagu ka yimiday qurbaha oo goobjoog ka ahaa munaasabadda dhagax dhigga.
Galay in salaadiintii iyo cuqaashii reer Awdal ay iyo meeyarkoodii iyo businessmankii iyo dumarkii ay ka soo qayb galeen dhagax dhiggii Ugaas Cabdirashiid qasarkii looga dhisi lahaa magaalada Boorama.
Culimo awdiin iyo marti sharaf kala duwan oo iyaguna munaasabadani ka hadlay ayaa dhammaantoodba waxa ay si diiran u soo dhoweeyeen dhismaha aqalkani.
Anigu waxaan fariintayda u dirayaa dadka qurbajoogga oo ah dadka ugu muhiimsan ee aan rabno inay qasrigan ka qayb qaataan oo ay dhisaan oo ay u soo guntadaan. Dadkii guduhu way iska xil saareen, jagooyinkii bay bixiyeen. Maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala reer Xasharaar Allah ka aqbalo, miisaanka xasanaadkoodana Allah u saaro.
In au hoygiisa qasrigii koowaad ee halkan looga dhisayo au noqdo beertii Cansharaar ka hadhay Nuur Cusmaan, Allah u naxariistee. Fikirka jagada lagu bixiyeyna Mahdi oo noogu weyn au leeyahay, isagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ku talin lahaa kolley hadda ugaas wuxuu degan yahay kilirka Etoobiya.
Kililka Shanaad ee Itoobiya. Qasrigan inuu kii koowaad halkan ka noqdo, laakiin waxaa muhiima hadday salaadiinta kale tahay iyo isagaba hadday tahayba in lagu xisaabtamo Lugaye in la dejiyo, Saylacna in la dejiyo.
Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama.
Boqolaal arday oo isugu jira rag iyo dumar bartana farsamada gacanta ayaa magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud waxa ay kusoo bandhigeen xirfadii ay barteen, xilli TV-ga Somali Channel uu ku booqday iskuulka ay wax ka bartaan ardaydan. Warbixinta amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Cabudwaaq inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Salaad.
TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel oo ka shaqeeya mar walba horumarinta arrimaha bulshada ayaa waxa uu maanta booqasho ku tagay iskuul ku yaala magaalada Caabudwaaq oo si lacag la-aan ah loogu barto farsamada ama xirfadaha gacanta, waxaana lagu magacaabaa iskuulkan Caabudwaaq Vocational Training Center. Iskuulkan oo in muddo ah shaqaynayay ayaa waxaa ka soo baxay dhowr jeer xirfado yaqaano hadda ku shaqaysta xirfadahooda sida korontada, ku shaqaynta harqaanka, samaynta moobeelada, farsamada dhisidda guryaha, barashada kombiyuutarka iyo wixii la mid ah. Muddadii aan ku sugnaa iskuulkan ayaa waxaa ii suurto gashay inaan qaar ka mid ah ardayda ay TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel uga warbixiyaan xirfadaha kala duwan ee ay bartaan, iyagoona markaasi ku ammaanay Somali Channel sida ay mar walba uga qayb qaataan horumarinta arrimaha bulshada.
Way mahadsan yihiin TV-ga maantana soo booqday Somali Channel, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Mahad ka bacdi, qaybo kala duwan baan ku baranaa. Waxay ardo badan baanu nahay, gaar ahaan anigu waxaan bartaa dharkarinta, waxaan ka mid ahay ardada dharkarinta. Waxa weeyaan maradan waxay u xiran tahay aarad iyo waxa weeye aarad iyo caleen iyo waxay u xiran tahay ubax. Tan waxay u xiran tahay aarad iyo waxay u xiran tahay lool iyo waxay u xiran tahay ubax. Tanna waxay u xiran tahay sidoo kale firdhis waxaa dheer u ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan hadda su-aal baa la weydiiyey. Magacayga horta Faalin Maxamed baraa la yidhahdaa. Ardayda meesha bartaan ka mid ahay. Waxaan bartaa kombyuutarka. Anigu wax badan baan ka faa'iiday halkan. Markaa imi waxba ma aqoonin, waan la yaabanaa dadkan tirada badan oo soo yaacayo. Waxaa isdhahaya bal horta magacaagi baa la qoray, halkan tago, waxa meesha ka jira soo fiiri bay ku jirtay. Haddana himad weyn baa ii siyaaday, aqoon baa ii siyaaday. Waxaan bartay kombyuutarkaan bartay.
Somali Channel waa u mahad celinayaa booqashadan soo booqdeen. Wixii aan ka barnay toddobaadii aan joognay iskuulkan, aan ka barnay, aan ka faa'iidnay, ama koronto ha ahaato ama rarkare ha ahaato ama harqaanle ha ahaato ama computer ama qalabka moobeelada, waxyaabihii aan ka barnay toddobaadkii aan soo dhaafanay intaan joognay meeshaan, waxyaaba badan baan ka faa'iidnay.
Liibaan Daahir Xaashi oo ah guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka Galgaduud, haddana gacanta ku haya iskuulkan lagu barto xirfadaha, ayaa waxa uu warbixin kooban inaga siiyey heerka waxbarasho ee iskuulkan.
Waxaan marka ugu horeysaa u mahad celinayaa macallimiinta iyo ardada iyo Maxamed Naasir oo runtii maantana soo booqday oo Somali Channel. Sidaa arkaysaanba maanta wiig kasta maalin waxaa jirta ardadu waxay baratay oo ay soo bandhigto. Iskuulkeena magaciisa waxaa la yidhahdaa Caabuda Vocational Training Center. Waxaan leenahay waxaa kaloo mahadsan UNDP iyo hay'adda WFP oo ayagu runtii wax ka qabta degaamadan, wax ka qabta barnaamijkan hadda socdana. Waxaa tababarkan iska leh oo 6da bilood ah hay'addaas WFP. UNDP na dhismahan quruxda badan oo aragteen bay dhisteen. Haddana waxay soo wadaa qalabkii iskuulka UNDP. Ayadana aad baan u mahad celinaynaa. Waad mahadsantihiin TV-ga Somali Channel sidaad noo soo booqateen.
Maxamed Salaad, Somali Channel, Caabudwaaq.
Tartankani kubadda cagta islamarkaana ka mid ah isdhexgalka bulshada ee loo qabtay afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Jowhar ayaa waxaa soo qaban qaabiyey mas-uuliyiinta maamulka degmada Jowhar iyo xiriirka kubadda cagta degmada ee ka yagleelan magaalada Jowhar. Tartankani ayaa waxa uu soconayay muddo 3 cisho ah. Ugu dambeyntii waxaa finaal isugu soo baxay Xaafadda Kulmis iyo sidoo kale xaafadda Buulashiikh. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Jowhar iyo xiriirka kubadda cagta degmada iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada ayaa ugu horeyntii waxa ay labada kooxeed xaafadaha Buulashiikh iyo Kulmis oo ka wada tirsan degmadani Jowhar soo bandhigeen ciyaar ay wada jeclaysteen dhammaan daawadayaashii halkaasi kasoo wada qayb galay. Gabagabadii ciyaarta waxaa labada kooxood isla dhaafi waayeen 0-0, iyadoona garsoorayaashii dhedhexaadinayay ciyaarta ay isla garteen in loo dhigo labada kooxood rigoorayaal, iyadoona 4-3 ee guusha ku raacday kooxdii matalaysay xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar. Waxaana xaflad ballaaran oo lagu guddoonsiinayay koobka xaafadda Kulmis iyo sidoo kale kaalinta labaad xaafadii gashay ee Buulashiikh. Ugu horreyntii ayaa halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta isboorti ee ka yagleelan degmada Jowhar, waxaana ka mid ahaa gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Ismaaciil Xasan Cali Suubiye.
Waqtiyadii aan soo dhaafnay wuxuu ku jiray mugdi xoogan. Runtii magaaladana halbowlaha magaaladana waxaan dhihi karnaa waa sportiska. Sportiska magaalada ma lahan, sportiska asigaaban lahaynba qabiil iskooxaysi. Runtii in laysku ficlo. Waxaan ka codsanayaa dhalinyarada halkaan iskugu timid sportiska aada u danaynaya. Runtii guddoomiyaha degmada mar weliba wuxuu garab taagan yahay sportiska magaalada si uu horumari lahaa. Runtii waan ugu mahad celinaynaa sida wacan uu mar walba sportska u garab taagan yahay.
Gabagabadii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Jowhar ahna maayarka magaalada Maxamed Amiin Xaaji Cabdulle Caqiil.
Dhexgalka bulshada degmada Jowhar ee barnaamij noocan ah baryahan iyo maalmahan oo dhan mar hore noogu dambeysay. Baxda isboortiga waxaan malaynayaa xaafadaha afarta xaafadood shalay ay kusoo dhigeen finalka, xaafadda Kulmis iyo xaafadda Buulasheekh, oo ay guusha ku raacday xaafadda Kulmis sida aan wada daawanaynay. Waxaan leeyahay aad dhammaan inta kasoo shaqaysay, hadday yihiin odayaashii isboortiga, hadduu yahay xiriirkii degmada, tobanka kooxood oo degmada ka jirto. Waxaan goobjoog ahayn hal koox inay cod ku sii weysay, 17na ay ku siisay. Guddigeedii iyo isboortigeedii ma ka hor imaan karaan maadaama ayagay ku doorteen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan jaaliyadaha ku nool dibadda oo ayagana isboortiga wax badan ka shaqeeyay. In ifafaalo cusub oo yacni waxaas oo dhan inaan ka tanaasulnay ama aan ka baxnay. Waxaan dareemaynay xal oo dhan in yacni laamiyada lala marayo gurbaan kooxdii koobka soo qaaday. Waa muhiim, waa weji cusub aan u gudubnay. Waxaan rabnaa dhammaan waxaad tihiin dad yaryar ah, waa arkayseen hadda taariikh nool ayaa degmadan joogta.
Kan isdhexgalka bulshada ee loo qabtay xaafadaha magaalada Jowhar ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horeeyey ee loo qabtay xaafadaha degmada Jowhar tan iyo markii dhowaan la yagleelay xiriirka kubadda cagta degmada. Maxamed Nuur Cabdi Xuseen, Somali Channel, magaalada Jowhar.
Qaar ka mid a culimaawadiinka Buuhoodle ayaa maanta waxa ay booqdeen deegaanka Caraweyn oo ka tirsan gobolka Cayn, islamarkaasina waxa ay dhagax dhigeen masaajid iyo madarasad lagu baranayo Qur-aanka Kariimka ah. Wariyahayaga Cali Dhagjar ayaa noo soo waramay.
Qaar ka mid ah culimaudiinka gobolka Cayn ayaa waxay booqasho ku tageen deegaanka Caraweyn ee gobolka Cayn, iyadoo ujeedada safarkoodana la xiriirtay inay dhagax dhigaan masaajid cusub oo laga bilaabay deegaankaasi iyo malcaamad lagu baranayo barashada Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana ugu horreyn halkaasi si wada jira uga hadlay Sheekh Salebaan Maxamed Jaamac iyo qaar ka mid a waxgaradka deegaankaasi Caraweyn, waxayna ku baaqayaan in laga soo qayb galo dhismaha masaajidkan cusub ee maanta laga seesay deegaankaasi Caraweyn.
Wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Halkan waa magaalada Caraweyn. Waxaa la bilaabay masaajidka Arraxma iyo malcaamadii Qur-aanka Kariimka ah oo aynu labadaba maanta dhagax dhignay. Waxaan dadka islaamka ah dhammaantii ka codsanaynaa inay ka soo qayb qaataan camalka fii sabiilillaahiga ah. Waa sadaqa jaariye ah oo qof walba adduunka iyo aakhiradaba wada anfacaysa. Saddexna camalkoodu ma goobu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: qofkii sadaqa jaariye ah ka taga, iyo qofkii ka taga cilmi lagu intifaaco, iyo qofkii ka taga welad saalixa oo usoo duceeya. Saddexdabana tan waa laga helayaa. Malcaamadii iyo masaajidkii cilmi lagu intifaaco oo laga tegay way tahay. Waxay tahay awlaad kuu soo ducaynaysa waa laga beerayaa, oo dad islaam oo kuu soo duceeyay kuwa aynu dhallayba waxbaynu ku baraynaa.
Waa sadaqa jaariya oo intaa arlada iyo samadu dhisan yihiin ajrigeedu inoo socon doono insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo rasuulku yuri sala Allahu calayhi wasalam, qofkii masaajid dar Ilaahay u dhisa, guri baa Ilaahay jannada uga dhisaa. Waa guryaheennii jannada aynu dhisanayno. Waxaan dadka islaamka dhammaan mar labaad ugu baaqaynaa, jiha kasta ha jireen, dadka degaankana weliba gaar ahaan dabadda iyo dalkaba, inay ka soo qayb qaataan dhismaha fii sabiilillaahiga ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Sida sheekhuba tibaaxay, meeshan waa masaajid ku yaalla tuulada la yidhaahdo Caraweyn iyo malcaamad laba qolah oo aan ka seesnay. Waxay u bannaan tahay cid kasta oo islaam ah oo shahaadata oo qirtay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, dal iyo dibad meel kastaba ha joogto. Waa tii la yidhi yaan loo kala hadhin.
Ugu dambeyntii culimmadu waxay ku baaqayaan in laga soo qayb galo dhismaha masaajidkan cusub ee laga dhagax dhigay deegaankaasi Carraweyn oo dadka deegaanku ay baahi xoogan ay u qabaan. Waxaana ciddii tabarucaad u diri karta masaajidkaasi ay kala xiriiri karaan telefoonada idinka muuqda shaashadda. Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.
Saxafiyiinta ka howlgala gobolka Sanaag ayaa waxa ay ka tacsiyadeeyeen dilkii magaalada Gaalkacyo habeen saddexaad loogu geystay wariye Cabdirasaaq Silfer oo ka tirsanaa wariyayaasha Soomaalida ee ka howlgala magaalada Gaalkacyo. Wariyahayaga Maxamed Saalax ayaa warkani Xingalool inooga soo diray.
Bahda warka fidisa ee gobolka Sanaag oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Xingalool ayaa tacsi tiiraanyo leh u diray ehelada, qaraabada iyo bahda saxaafadda Soomaaliyeed dilkii Gaalkacyo habeennimadii Arbacada loogu geystay Eebbaha u raxmaday wariye Cabdirasaaq Cabdi Cali Silfar oo ka tirsanaa bahda saxaafadda gobolka Mudug.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan isugu nimi inaan ka tacsiyadayno geeridii ku timi walaalkeen Cabdirasaaq Cabdilaahi Cabdi Silfar oo xalay dabli humaysanay ay ku dileen magaalada Gaalkacyo. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay dilka, annagoo ah bahda saxaafadda Xingalool. Waxaanu uga tacsiyadaynaynaa dhammaan qaraabadii iyo heladii uu ka geeriyooday. Dadkii falkaa geystay foosha xunna waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala baa idinla xisaabtami doona.
Waxa uu yahay Salmaan Fanaan, kana howlgala TV-ga caalamiga ee Somsat magaalada Xingalool. Waxaan halkan tacsi uga direynaa annagoo aabbaada saxaafadda magaalada Xingalool walaalkayo Cabdisaaq Silfar oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dilka foosha xun weriyaha ay daba gasho oo soo qabato cidkii dilkaa ka dambeysay. Guud ahaan saxaafadda Soomaaliya, gaar ahaan saxaafadda Puntland, uga tacsiyeyna.
Fanax, waxaan u shaqeeyaa telefishinka caalamiga ee Bulsho. Annagoo ah dhammaan saxaafadda degmada Xingalool, waxaan tacsi tiiraanyada halkan uga diraynaa weriye Cabdirasaaq Silfa oo xalay dabley hubaysan ay ku dishay magaalada Gaalkacyo. Marka labaadna waxaan tacsi tiiraanyada halkan uga dirayaa dhammaan eheladii iyo saxafiyiintii uu la shaqayn jiray ee degmada Gaalkacyo.
Falalkan lagu beegsanayo wariyaasha Soomaaliyeed ayaa ah kuwo soo laalaabtay marar badan. Saxaafadda kulanka qabtay waxa ay ka dalbadeen Puntland inay wax ka qabato falalkan ka dhanka ah saxaafadda.
Waxaan baaqa labaad usoo jeedinayaa dowladda Puntland oo waxaan leeyahay dowladda Puntland waa inay wax ka qabato falalka foosha xun ee lagu bartilmaansanayo wariyayaasha in badan buu Puntland kusoo laalaabtay.
Aniga oo magacaygu yahay Aadan Cabdi Xaaji oo kana howlgala magaalada Xingalool, telefishinka Royal, waxaan halkan tacsi uga dirayaa weriyaha ku geeriyooday magaalada Gaalkacyo, Cabdirasaaq Silfar, oo ay ku dishay dable hubaysan. Waxa aan aada iyo aad tacsi ugu diraya eheladii uu ka geeriyooday Cabdirasaaq Silfar iyo bahdii ula shaqeyn jiray telefishinka iyo idaacadda. Aada iyo aad baan ugu tacsiyeynayaa.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Annagoo ah bahda saxaafadda Xingalool, maanta waxaan halkan isugu nimi inaan tacsi ka diro geeridii ku timi xalay toole, Allaha u naxariistay, weriye Cabdisaaq Silfar oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Bahda saxaafadda ee Xingalool oo isku duuban ayaa waxa ay halkan tacsi uga diraysaa dhammaan ehladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday weriye Cabdisaaq Silfar. Ku keentay shaqadooda in aanay noqon saxaafadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa in ay shaqadooda sii wataan, islamarkaasina wax cabsi geliya iyo wax ay ka naxaantoona in aanay jiri doonin.
Si kastaba ha ahaatee, dalka Soomaaliya ayaa ka mid ah meelaha ugu tacadiyada badan ay la kulmaan wariyaashu xilliga ay ku jiraan shaqooyinkooda, waxaana intaasi u dheer hanjabaad, cagajugleyn iyo xadhig. Maxamed Saalax, Somali Channel, magaalada Xingalool, gobolka Sanaag.
Midowda ardayda jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool ayaa maanta guddoomiye cusub doortay, iyadoo guddoomiyihii hore ee midowgaasina halkaasi ay ka hadashay. Warkani waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool inooga soo diray wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Wafdigan ayaa waxaa lagaga hor yimid meel magaalada ka baxsan, iyadoo halkaasina ay ku soo dhoweeyeen ururada bulshada, ardayda wax ka barata magaalada Taleex iyo odayaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan beelaha iyagu dega deegaanka Taleex oo si wada jira u soo dhoweeyey. Munaasabadan ayaa waxay noqotay mid si weyn ay dadku ugu farxeen in nabadda magaalada Taleex laga wada shaqeeyo, iyadoo wafdigani ay yihiin kuwo miisaan culus leh, wax weynna ka bedeli doona, iyadoo hore halkaasi ay ugu sugnaayeen wafdi uu hogaaminayo Khadar Cali Jaamac oo iyagu wax badan ka gaadhay nabadda deegaanka Taleex. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay cuqaasha deegaanka Taleex, waxayna si weyn u soo dhoweeyeen wafdigaasi.
Odayaasha wufuudda oo nabadeynta u yimi oo ka kala yimi dibad iyo gudaba oo isa soo xilqaamay, wakhtigoodana wax ka siiyey dadka kan arrimaha ka taagan inay wax ka qabtaan. Waxaannu rajaynaynaa inay ku guulaysanayaan, wayna ka qabanayaan, waana kuwii u mudnaayoo lahaa inay wax ka qabtaan dhinac walba, degaan ahaan, deris ahaan, dhalasho ahaan inay wax uga qabtaan iyo diin ahaan iyo Islaam ahaanba, wayna ku guulaysanayaan.
Soo dhaweynana Ilaah baa mahad leh, arladuna waa nabad. Nabaddu iska raadaqaajis bay leedahay. Raadaqaajiskeedii ka horreeyey Khadar baa qabtay iyo raggii uu heliyey. Insha Allah idina wad noogu timaadeen, waan idinku soo dhaweynana, waan idinka mahad.
Leex degan dhibaatadooda halkaa uga soo kacay inaannu halka ku soo dhoweyno, waxaannu leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada carra nabada, ku soo dhowaada gamco furan iyo qalbi furan, ku soo dhowaada.
Waxaa la isugu yimi oo lagaga shaqaynayo nabadda. Nin ka yimi Garoowe, nin ka yimi Laascaanood, nin Burco ka yimi, nin Hargeysa ka yimi iyo nin Imaaraadka iyo meel ka fogba ku yimi. Waxay la tahay ujeeddada loo yimi waa hal ujeeddo un. Halkaa ujeeddana waxa weeye in wixii dhacay oo labada sannadood taagnaa lagu xalliyo nabad. Sidaa Yaasiin Cali u sheegayey, sidii markii horena wax loo buunbuuninayey.
Wanaag Ilaahay nabadda haynoo aqbalo. Dadku haddii ay Ilaahay ka baqaan, Ilaahay quluubta isagaa isu soo jeediye. Nebi Maxamed baa Ilaahay ku yidhi isagoo la hadlaya dadkii muslimiinta ahay markaa joogay, Ansaar iyo Muhaajiriin, Aws iyo Ansaar. Waxaa islayn jiray laba qabiiloo ka sida Ansaar oo Aws iyo la odhan jiray iyo Khasraj, waddamadana islayn jiray. Qur'aan baa Ilaahay ku soo dejiyey subxaana wa tacala uu leeyahay: low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa bayna quluubihim. Haddii aad Nebi Maxamedo dhulka waxa guudkiisa saaran bixiso inaad nimankan walaalaha quluubtooda isku soo keento, isma aad keenteen, walaakin allafa Allahu bayna quluubihim. Laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala quluubtooda isu keenay, soo dumay. Ilaahay quluubta dadkan walaalahe waxa weeye dhibtu ka dhex dhacda, Ilaahay quluubtooda ha isu soo
Ilaahay soo dhowaada, waanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu kaloo soo dhoweynaynaa cid allaale iyo ciddii u socota hawsha meesha ka jirta oo dhibaatada ah oo ku dhacday. Siyaasad baa keentay, labada dhan ka timi bay hawshana ku timi, meel kale kama iman. Meelaysuma dilin dadkan, waxba iskuma haysan, waa xigto, waa dad ilmaadeera.
Dadka u soo kacay in ay ka qayb qaataan hawshaa nabadgelyada Taleex, dadkaasoo la sheegay dhulalka ay ka yimaadeen dibad iyo gudaba ay ka kooban yihiin, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Ergooyinka iyo dadweynaha dhammaanba isu soo xilqaamay nabadgelyada, Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu nabadgelyo ka dhaliyo Taleex kuna guuleeyo. Intaa kadib waxaan filayaa maanta Taleex waxay u baahan tahay waa hal shay oo keliya. Halka shayna waa nabadgelyo, waa salka lagu fadhiista weeye. Nimco Ilaahay waa siiyey, dalla Ilaahay waa siiyey, dadna Ilaahay waa siiyey. Marka intaa inay ku shukriyaan cid waliba maanta waa kama dambaystii idamka Ilaahay. Ilaahayna waa dhammaynayaa casaa wajalla. Isagaan ka baryannaa inuu labada beelood ee walaalaha ah ee magaaladaa wada deggan Iyo labadaa guri ee isku dheggan, ardaydaa iskuulka wada dhiganaysa iyo malcaamadaha, Ilaahay nabadgelyo ka dhex dhaliyo taam ah. Ilaahay waxay isu ahaayeen garansiiyo, Rabbi uu quluubtooda isugu beero muxubo iyo kalgacayl. Halkii cadaawaddu ku jirtay kalgacayl Ilaahay inuu geliyo, halkii haddee bakliya shakigu uu ku jira kalsooni Ilaahay geliyo. Ilaahay boggooda waxaan uga baryanaa.
Wafdigii naga horreeyey iyo odayaashii naga soo horreeyey iyo guddigii naga soo horreeyey, aad baanu idinku mahadnaqaynaa soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen. Annaguna dee sidaa iska calaniga ah ee cad dadka ayagaa is soo raacay, waxaanu isku soo raacnay arrintaa inaynu wada dhammaystirno oo aynu ka wada shaqayno oo aynu meel wada saarno. Wax kastaaba waa dhacaan bini aadamka. Ilaahay subxaana wa isagaa waa la imtixaama qofka. Marka la imtixaamo, ama imtixaanka wuu ku baasaa oo wuu xalilaa arrintii, ama wuu dhacaa, oo markaa dhicitaankeeduna waa qofkii fidno iyo colaad iyo ka shaqeeya, mushkilad ka shaqeeya. Baasitaankeeduna waa qofkii dee nabadgelyo iyo wanaag qofkii la yimaado unbaa baasitaankeeduna noqonaya.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada.
Daawadayaal, warkii caalamka oo aad kala socoteen istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden, idinlana socodsiinayay anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa, intaasi ayuu inooga egyahay. Inta aan warkan oo kale aynu ku kulmi doonno, aniga iyo akhyaartii warka igala qayb gashayba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.